Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah, alxamdulilaah, Ilaahay noo suurtogeliyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraaf buuxa ka helo beesha caalamka. Marka koowaad, waxaan u hambalyaynaa dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastoy caalamka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan halkan jeclaan lahay inaan caawa uga dirno farriin dhallinyarada iyo shacabka ku nool labada degmo ee Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, oo caawa halkan isugu iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Goobtu waxa weeyaan bariga hoteelka Maamuus, barxadda ka horraysa biriishka cusub ee magaalada Hargeysa, oo insha Allahu aan isugu iman doonno xafladda dabaaldeggu inoo bilaabmi doonta insha Allahu bacda cishaa'iga 7dii barhka habeennimo. Dhammaan dhallinyarada labada degmo, Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, ha soo diyaargaroobaan xafladda aynu kugu dabaaldegayno ictiraafka Somaliland iyo guusha shacabka reer Somaliland ay gaadheen. Waxaynu halkan isugu imannaa barxaddan. Aan mar labaad goobta idinku celiyo: waa bariga hoteelka Maamuus amba afaafka hore iyo barxadda hore ee biriishka cusub. Dhammaanteen halkan baynu isugu iman doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo 7:30 habeennimo. Xafladduna hadda laga bilaabo way sii bilaamaysaa. Calamaantii iyo wixii lagu dabaaldegay waa idiin diyaar. Halkan dhammaan isugu kaalaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.